Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha maamulkii maaliyadda iyo howlwadanada maaliyadda iyo sidoo kale xisaabaadka hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana looga hadlay dhaqangelinta sharciga maareynta maaliyadda dalka oo ka mid ah shuruucda gundhiga ah dowladnimada. Gabagabada tababarkan oo soo qabanqaabiyeen agaasinka maaliyadda wasaaradda maaliyadda ayaa ka qaybgalayaasha su'aalo la xiriira qorshaha hirgelinta weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya.
Su-aashaan qabo ee wasiirka weydiinaya waxay tahay, yacni waxay ujeedada qayb ka mid ahayd oo tababarkan la siiyey ahayd inaynu kusoo duno qasnad dhexe dowladda ama bangiga dhexe inuu lacagaha qaar maamulo, sida Dahabshiil iyo oy dadku yani mashruucyada qaar ka isticmaalaan, lacagtooda toos ugu dhacdo, ina qasnad dhexe dowladda lasoo mariyo. Dadka cabsi fara badan baa ku jirta: waqti intee leeg baan ku heli karaa lacagtaydii? Ma yani ma ahaan kartaa mid safety oo aan yani ku aamini karo inay soo masho?
In aqoon-yahanada iyo wasaaradaha dadka shaqeeya iyo kaadiriinta iyo maamulka guud ahaan dalkeenna inay macnaha fulin karaan, macnaha cabsi kolley kama qabo, laakiin waxaan cabsi ka qabaa maadaama muddo fara badan uu dalkan uu ku jiray hab macnaha garab rartinimo ah lagu maamulayo maaliyadda, haddana la raba hab aad u casriyaysan oo hormarsan oo kitaabkan uu noo sheegayo, xeerka 17aad noo sheegayo, lagu maamulayo. Diyaar garow intee la eg ayay wasaaraddeena maaliyaddu ay macnaha u samaysay si buuxda loogu dhaqangeliyo?
Sharcigu wuxuu leeyahay ina fi lmaali sadaqatun siwa zakaa. Yani hadda maalan dalku markuu yaglaal yahay, dhaqaalaha dadka iska leh, mararka qaarkood waxaa jira zakaatu dakhli. Qofka xataa inkamkiisa dhaqaalaha ee soo gala in boqolkiiba intaas la yidhaahdo dowladda ayaa iska leh. Ma ahan kaliya canshuurta alaabta la soo degaya kaliya ma ahan. Waxaa kaloo jira oo iyada xataa ka mida dakhliga laftiisa la abuuro ka mida waxa la yidhaahdo maaragtay ilaha dhaqaalaha, sidii maalan hadda telefoonada markaan kasoo qaadano, yani minutiska dhaqaalaha in qayb ka mida private-ku ha lahaado, ha maalgashaday, laakiin in qayb ka mida dowladdu ay yeelato, maadaama ay tahay waxa la isticmaalayo koodka qaranka uu yahay iyo wixii lamid ah.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud oo ka jawaabay su'aalaha ka qaybgalayaasha ayaa sheegay in wasaaraddu ay u diyaar garowday hirgelinta sharcigan.
Runtii arrinta diyaar garowgii waa laga maarmaan, oo waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda horta iyadaa sharcigan soo dhiraan dhirisay, muxuu ahaay, baarlamaankana geysay, muxuu ahaay, kadibna ku tababaraysa, muxuu ahaay, howlwadeennadeeda iyo muxuu ahaay iyo dowladda. Nidaamka PFM-ku wuxuu ka mid yahay rukunada asaasiga ee dowladda ayuu ka mid yahay, in lagu tababaro wasaaradda lafteeda, lagu tababaro hay'adaha maaliyadeed oo dhan, lagu tababaro xitaa muxuu ahaa dowlad goboleedyada, cid kastoo maaliyad dowladeed gacan ku haysa in muxuu ahaay lagu tababaro. Taasi waa midda muxuu ahaa runtii aynu dee seminaarkeennani uu ka mid yahay.
Wasiir Cilmi ayaa kula dardaarmay howlwadeenada maaliyadda hay'adaha dowladda federaalka ilaalinta hantida ummadda iyo dhaqangelinta sharciga maareynta maaliyadda dalka.
Dantii guud in laga watago, qof waliba individualina keligii ma noolaan karo, uma badbaadi karo. Marka waa lagu khasban yahay inay dowladnimadu jirto oon ku dhex noolaano oon ku kobocno oo sharafteenna iyo haybaddeenna ummadeed ay markaasi ay ku jirto. Taasina waxaa aasaas u ah inaynu ilaalino ilaha dakhliga ah iyo cashuurteenna ilaalino. Marka inaan sidaa u fahamno ayaa muxuu ahaa runtii muhiima.
Tababarkan ayaa muhiim ah fahamka howlwadeenada maamulka iyo maaliyadda ee hay'adaha qaranka si loo dhaqangeliyo sharciga maareynta maaliyadda guud ee PFM, kaasi oo asaas u ah dib u habeynta iyo horumarinta maaliyadda dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.